Hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay shirweynaha urur siyaasadeedka Hilaac oo maalmihii ugu dambeysay qabanqaabadiisu ka socotay Boorama. Waxaana shirweynahani oo kii koowaad noqonaya kasoo qayb galay waxgarad, mas-uuliyiin iyo ergooyin kala duwan oo ka kala yimiday gobolada iyo degmooyinka Somaliland, iyadoo mas-uuliyiinta shirweynahani daadiinayeen uu kow ka ah gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaana sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin horkacaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland, xildhibaana ka socday golaha wakiilada, salaadiin, cuqaal, waxgarad, marti sharaf kala duwan. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay heesaha hidaha iyo dhaqanka uu caanka ku yahay gobolka Awdal, iyadoo halkaasina hadalka ugu horeyn, iyadoo isla goobtaasi maanta lagu doortay gudoomiyaha shirkani daadiin doona oo loo doortay Professor Abubakar Xaamud Jibriil. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedkani Hilaac, marti sharaf iyo waxgarad, kuwaasi oo warkacayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaana ay hadaladooda u dhignaayeen sida tan.
Hilaac ra'yigaasi muddo badan ayuu in badan oo naga mida ka dhex guuxayay, sannado badan ayuu naga dhex buuxayay, ugu yaraan 5-6 sannadood ee ugu dambeeyey maskaxda nagaga jiray, qalbigana nagaga jiray. Haddii aanu nahay Hilaac, Hilaac wuxuu u taagan yahay laba amuurood, labadaa amuurood oo ah waddankan Jamhuuriyadda Somaliland 32-ka sannadood ee imika inta ku dhow ee ay jirtay wax badan baa la qabsaday. Waxaa badan ee khayrka ah ee la qabsaday oo magaalada Boorama ay u ahayd saldhig u ahayd iyo baroosin, in la kaydiyo oo la xafido oo la ilaaliyo ale loo baahan yahay. Marka reer Hilaac haddaanu nahay, waxaanu doonaynaa inaannu ku ballanqaadno wanaagga waddanka yaalla ee la qabsaday in la ilaaliyo oo la kaydiyo. Talabaad ee aannu u taagannahay waxa weeye waddankani isbeddel xoog leh ayuu u baahan yahay. Taana waannu u dhaarsannahay inaannu wax badan waddankan ka beddelno haddii kalsoonida aannu idinka helno iyo Jamhuuriyadda Somaliland inta kale ee ku nool.
Waxaanu u baahannahoon marti idinka nahay, aniga iyo inta ila midka ah ee Hilaac dhammaantayo, inaan idiin sunno wax ka duwan wixii hore aad u arki jirteen eed u maqli jirteen, rag iyo dumarba annagoo isku duuban, dhallinyar, ganacsadayaal. Somaliland waxay u baahan tahay inay ka baxdo sixir bararka. Waxay u baahan tahay inay dib ula soo noqoto xoolaheedii iyo beeraheedii iyo waxay ku faani jirtay. Waxaynu u baahannahay inaynu helno maalgelin ka timaada dhexdeenna. Waynu haysannaa, waxaynu u baahannahay inaynu dhaqaaqno, gacmihiinayna ku jirta.
Waxaanu ku rajo weynahay ururka Hilaac biidnillaah laajli aanu maanta idigu gardaadsanay magaaladan Borama inuu noqon doono urur xusbi dowlad, dowladba dowlad u dhiibto oo horumar waale laga gaadho.
Ururka Hilaac hambaliyo, hambaliyo, hambalya baan leh, hambalya Hilaac. Hilaac dee wuxuu yahay ninkii garanayaa garanaya, waa iftiinkaa qaarad ilaa qaarad laga daawanayo. Waxaan rajaynayaa magacaasina in run noqdo oo aad wax ka run sheegtaan oo hawsha ayaa si cad wax u qabataan waan rajaynaya.
Hilaac maanta waa shirweynihii, waa Hilaacii, berina waa onkodkiio, waa maalinta aynu ururku xisbi noqdo. Roobkuna wuxuu noqonayaa maalinta uu tartanka galo ee uu ku soo baxo sandanadda Somaliland inuu madax ka noqdo.
Haddii aanu nahay reer Gabiiley, Axmed Ismaaciil Samatar sidaasaanu sidnaa, boqolkoogiina wakaas gacanta idiin taagaya. Ilaahay iidankii, Ilaahay iidankii, waxaan baryayaa inaanu kursigaasi.
Waxaan leeyahay dhallinyarta reer Awdalla, aad dhallinyarta reer Awdal ama galbeedka Hargeysa oo dhanba, waxaan leeyahay dee Hilaac la soo baxa, waa ururkiinnii, waa bilowgii maanta, waa shirweynihii koobaad, waa in loo dadaalaa, waa in lala soo baxaa. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, hadhow bay odhan doontaa ma joogin, ma arkayn. Waan ogaada Hilaac.
In badan baan soo joogay mikrofon. Waar geel rag kale leeyun baanu ku heesaynay, geeliina ku heesa reer Awdal iyo reer Salalow iyo reer Gabilayow.
Geeliinna ku heesa.
Waxaan aaminsanahay ninka ugu habboon maanta inuu arrimaha wax ka qaban karo iyo siyaasadda arrimaha dibadda uu macallinku yahayba. Waxaan aaminsanahay ninka ugu habboon ee hawshaa wax ka qaban kara inuu yahay. Waxaan kuu rajaynaa, brofesore, guul.
Warnimayo, fursad qaaliyaan haynaa maanta. Ururkeennaa waan la soo bixi karnaa. Waxaan hubaa maanta 100% wuu buuxaa Selel, Awdal, Gabiley oo brofesorku dee dadkiisii degan yahay. Waxaa inoo hadhay dhexda iyo barigiiyo tagnool hantino. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu guulaysto ururkeenna Hilaac.
Leeyahay gobolka Awdal, waxaan leeyahay xisbiyo badan baa jira. Xisbiga aan madaxa ka nahay maanta inaan ku dadaallo. Waxaanan idinku dardaarmayaa, Somaliland ha noolaato. Waa xeedho yaroo la wada leeyahay. Dee ninka fadhaalkiisa ku qaadan karan waaya iyuna meelaha ka caytamine, halla nin walba fadhaalkiisa ha hagaajisto.
Yidhi, wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdille Xasan, nin kastaa naftiisa ha hafre, hooyaalayay gabi hoodaani gowle. Ururkan ubaa hoodaa, nin kastaa, urur kastaa ha iswaale, ururkan ubaa hooda ule inuu helo.
Reer Awdal mid baan leeyahay oo wax badan baad durbaano kala tumaseene, maanka kiina ku tuma. Soolna waxaan leeyahay, in badan baad kuwa kala tumaseene baalaha darafyada, bal kuwiina dib ugu soo noqda oo idinku wax iska dhiga, waxna noqda.
Sida inta badanba laga wadhaajiyey, howl badan iyo dadaal badan iyo tacab badan iyo shaqo badan waxaa laynaga doonayaa sidii urur siyaasadeedku u soo bixi lahaa.
Ugu dambayntii waxaan ku bogaadinayaa urur siyaasadeedka Hilaac kaalinta uu ka siiyey dhallinyarada iyo haweenka hoggaanka ururka. Ugu dambayntii waa xujo hor taalla in Axmed Ismaaciil Samatar oo ah brofesor iyo aqoon-yahan reer Somaliland oo hogaaminaya urur siyaasadeedkan iyo dhallinyarada kale reer Somaliland ee hoggaanka ku jirta kaalin muuqata oo wax ku oola dalkan wax ka soo geystay ay tahay maanta hankaa iyo himilada ay ku doortaan dhammaan gobollada reer Somalilandna. Waa xujo hor taalla. Waxay si gaara u hor taallaa runtii gobollada Gabiley iyo Awdal, laakiin waxaan rajaynayaa in dhammaan gobollada reer Somaliland hawshaasi ay ku gelgeli doonaan.
Walaalayaal reer Somalilandna, waxaan leenahay, waxaan wada leenahayna deeqa, waxaynaanu abtirin baa ina deeqa. Abtirsimadii meel weyna gaadhsiin weyday. Haddaan beesha dhexe durana, maanta beesha dhexe uma baahna Somaliland, cidaan u abtirin ba u baahan tahay. Idinku waad kala ficil qaadanaysaan, waad is eegaysaan. Waddankii maanta xaalad adag buu ku sugan yahay, badbaadu u baahan yahay. Haddaan reeda u lahayna, mar labaad inaan badbaadinaan diyaar u nahay, manala qaadeen?
Somaliland iyo dadka reer Gabiley iyo reer Awdal iyo cid kasta oo Somaliland quruxdeeda doonaysa, waxaan leeyahay innagoo la soconno garab taagan Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar waxawaayo markaasay imanaysaa inaanu iscanaanan weyno, laakiin innagoo kala qaybsan oo kala soconna, haddii uu wax waayo ku xisaabtan inaynu dib u guuranno. Abti, waxaan ku leeyahay guushu waa xaggaaga.
Ninka brofesoorka ee international figure-ka ee caalamka laga yaqaano ee dalkaa yaro kooban yimi ee urur abuurtay ee la yidhaahdo dadkiisii way ka tageenoo afkaxooglayaal kalay doorteen, ceeb baynan ku noqonaysaa runtii.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, waxaana uu yidhi:
Shirweynihiisii koowaad ee lagu qabtay gobolkan Awdal, magaaladiisa caasimadda ee Boorama, waa urur siyaasadeed halkan ka abqaalay oo laga asaasay. Waxaan filayaa dadka Awdal ka soo jeeda in 20 sano dabadeed waa ninkii ee ugu horreeyey isaguna kursi madaxnimada ee dalka u sarraysa oo aan ku-xigeen ahayn doontahay, waa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan leenahay hamigaagaasi aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa oo lagugu taageerayaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.